Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hay-adda xakamaynta hubka nuclearka ee IAEA oo soo bandhigtay war culus oo la xiriira nuclearka Iiraan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisad culus ay ka dhex aloosan tahay Washington iyo Teheraan, islamarkaasna dood ay ka taagan tahay goobta lagu qaban doono wadahadallada la filayo maalinta Sabtida inay yeeshaan wakiillo ka socda Iiraan iyo Maraykanka. Dhanka Khazana, Israa'iil waxay sii wadaa duqaymaha. Maanta oo keliya dad ka badan 10 qof oo isku qoysa oo ay ku jirto gabar saxafiyada ayaa la sheegayaa in lagu dilay duqaymihii ugu dambeeyey. Gudaha Israa'iilna waxaa ka taagan buuqa iyo weliba amar diidada la xiriirta dhanka ciidanka, iyadoo la sheegayo Israa'iil haatan inay diyaarinayso in shaqada laga eriyo tobaneeyo dhaqaatiirta wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka ka tirsan, kuwaasi oo ka hor yimid dagaalka. Mid ka mid a kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa soo bandhigtay muuqaalka mid ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu haysto marinka Gaza, isagoo si toosa baaqa ugu diraya Netanyahu iyo Donald Trump. Dowladda Imaaraadka Carabtuna war bay ka soo saartay wararka ku xiriirinaya inay qayb ka tahay qorshaha lagu doonayo in duulaan dhanka dhulka lagu qaado Xuutiyiinta waddanka Yeman. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha ee degdeg ah intaynu barnaamijka ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Iiraan kama foga baa leeyahay inay hub nuclear samaysato. Saana waxaa leh madaxa faafreebka ama xakameynta nuclearka ee Qaramada Midoobay ee IAEA shirkadda loo yaqaano ama hay-adda loo yaqaano, wuxuuna u sheegay wargeyska la Le Monde ee dalka Faransiiska kasoo baxa waraysi uu siiyey. Wuxuuna kusii jeedaa saacado kadib magaalada Tehraan ee caasimadda u ah waddanka Iiraan. Hay-addan caalamiga ah ee xakameysa nuclearka ee IAEA madaxeeda Rafael Grossi ayaa sheegaya in Iiraan ay weli aynan samaysan hub, laakiin ay ku dhowdahay. Wuxuuna intaas ku daray kama foga, aqoontii oo dhanna waddanka Iiraan waa ay haysaa. Grossi ayaa barbar dhigay horumarka barnaamijka nuclearka Iiraan inuu yahay sidii hal xiraale oo kale. Iiraan waxay u baahan tahay oo keliya inay isku xirxirto, wax walba diyaar ay u yihiin. Grossi ayaa gaaraya waddanka Iiraan si uu wada hadallo ula yeesho mas-uuliyiinta halkaasi jooga. Hay-addan Qaramada Midoobay ee xakameysa hubka nuclearka ayaa howsheeda waxay tahay in ay hubsato in Iiraan ay raacayso heshiiskii la gaaray 2015-kii ee nuclearka, kadib markii uu madaxweynaha waddanka Maraykanka ee xilligii hore Trump uu ka baxay 2018-kii. Dowladda Maraykanka ayaa maalinta Arbacada ku soo rogtay oo maanta ah cunaqabatayn hor leh oo lala bartilmaameedsanayo shirkadaha maraakiibta wax qaada leh, weliba kuwa saliidda qaada, oo loo sheegayo waa in ay raacaan barnaamijka cunaqabataynta nuclearka ee Iiraan. Warkaasi waxaa lagu qoray bogga internetka ee wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykanka. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in lasii xoojiyo cunaqabataynta ka dhanka ah waddanka Iiraan iyo goldololooyinka ku jira. Wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda qaabilsan ee arrimaha dibadda ayaa sheegaya in lagu wargeliyo macluumaadkan cusub dhammaan shirkadaha, waxaana macluumaadkan lasoo saaray 2019-kii, waxaana la casriyeeyey hadda, waxaana lagu caawinayaa shirkadaha caalamiga ah ee maraakiibta iyo kuwa gaar ahaan ka shaqaysta ee qaadidda shidaalka.
In ay la socdaan in cunuqabatayn ay Iiraan saaran tahay, gaar ahaan saliideeda iyo waxyaabaha la xiriira, waana in la meel mariyaa cunaqabatayn xoog leh oo ka dhan ah waddanka Iiraan si shirkadahaasi ay uga baaqsadaan inuu khasaare soo gaaro. Bil ayaa buuxsantay weerarada ay Israa'iil ku qaadayso marinka Gaza. Hay-adaha caafimaadka ayaa ku waramaya 21 Falastiiniyiina in Israa'iil ay duqeyn ku dishay, iyadoo sii wada in ay duqeyso meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah. Gabarh suxufiyada oo Falastiiniyada iyo 10 ka mid a qoyskeeda ayaa weerarkaas duqeynta lagu dilay kadib markii gurigooda oo ku yaalay magaalada Gaza la duqeeyey, sida lagu sheegay wakaaladda wararka ee Wafa. Warbixintan ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen guriga gabadhan suxufiyadda oo la yiraahdo Fatima Xasune oo deganeyd xaafadda Tufaax ee bariga magaalada Gaza, waxaana dhintay iyada iyo qaraabadeedii. Ilaa iyo intuu dagaalka marinka Gaza bilowday 2023-kii Oktoobar 7-deeda, in ka badan 210 suxufiyiina ayaa duqeynta Israa'iil lagu dilay iyo shaqaalaha kale ee warbaahinta. Khalid Khadumi oo ka tirsan ururka Xamaas oo ku sugan caasimadda Tehraan ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya in xabad joojinta lala gaarayo Israa'iil ay noqon doonto mid ay ku jirto xabad joojin joogto ah iyo inay Israa'iil dhammaan askarteeda meesha kala baxayso, marinka Gaza kala baxayso. Heshiiskii hore ee la saxiixay bishii January, Xamaas iyo Israa'iil ayaa isku afgartay in saddex weji xabad joojinta ay u dhacdo, oo ay ka mid tahay in Israa'iil ciidamadeeda ay baxaan iyo in wadahadallada lagu soo afjarayo dagaalka laga dhigo wejiga labaad. Hase ahaatee, Israa'iil ayaa diiday inay wejiga labaad u gudubto, waxayna dalbanaysa in la kordhiyo xabad joojinta wejiga koowaad ee lana soo daayo maxaabiista dhammaan, iyadoo aanan waxba meel marin heshiisyadii hore loo galay, diidana inay colaadda joojiso. Waxaa intaas lagu daray in ay la timid dalabaad aada u culus oo ay oga noqonayso heshiiskii hore, kadibna waxa ay bilowday marmarsiiyo ay dagaalka dib ugu bilowday. Mid ka mid a ururada ka barbar dagaalama Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa soo saaray video ay ku muujinayaan mid ka mid a maxaabiista ay gacanta ku hayaan oo xaaladiisa ay aada u xun tahay, wuxuuna dalab u jeediyey madaxweynaha Maraykanka siduu ku xaqiiqsan lahaa in lasoo daayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku sheegtay ninkaas in la yidhaahdo Ron Braslavski oo kasoo jeeda magaalada Qudus, waa sida hadalka loo dhigaya, waxaana laga qabtay munaasabadii muusiga ee Nova Oktoobar 7-deedii weerarkii dhacay. Filimkaasi ayaa 7 daqiiqadood socday. Ninkan la haysto ayaa gacmaha ka muujinayay ama ku tilmaamayay xaaladiisa sida ay tahay, asagoo ku baryootamaya in la soo daayo. Janaalka toddobaad ee Israa'iil ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen in ay shaqada ka eriyaan dhakhaatiir saxiixday magacyo ama liis lagu dalbanaya in lasoo afjaro dagaalka ka socda marinka Gaza. Warar kale caalamka waxaa ka mid ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa beenaysay warbixino la xiriira in ay lug ku leedahay wadahadallo la sheegay in dagaal lugta lagu qaado waddanka Yeman. Beenayntan ayaa imaanaysa kadib markii warbaahinta caalamka oo ay ka mid yihiin wargeyska afka dheer ee Maraykanka kasoo baxaya Wall Street Journal iyo wargeyska kale ee arrimaha dhaqaalaha ka hadla ee Bloomberg in dowladda Maraykanka iyo wadamada gacanka ay wada xaajood ku jiraan la xiriira sidii dagaal luga lagu geli lahaa waddanka Yeman. Ukraine ayaa sheegtay in ay horumar ka samaysay wadahadallada ee dhibaatadu ka taagan tahay dowladda Maraykanka kula jiro, kadib markii laga wada hadlay arrimaha la xiriira khayraadka oo laga golleeyahay sida lagu xaqiiqsan lahaa in dowladda Maraykanka ay sii wado taageerada ay u hayso taageerada military ee waddanka Ukraine. Mas-uul sare ayaa sheegay in wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo Ukraine ee la xiriira heshiis laga gaarayo macdanta ee dhifka iyo naadirka ah ee dowladda Maraykanka u hanqaltaagayso in ay Si weyn horumar u sameynayaan. Wasiirka dhaqaalaha ee Ukraine ayaa baraha bulshada ku qoray in kooxihii farsamada ee arrintaasi ka shaqayn lahaa in ay wadaan heshiiska la saxiixi doono iyo qaabka loo dhigi doono. Wax horumara oo weyn ayaa laga sameeyey arrimahaasi, waxaana Maraykanka iyo Ukraine ay isku afgarteen, buu yidhi, in horumar weyn laga sameynayo isfahamka, waxaana la dhammaystirayaa in labada dhinac ay heshiis dhowaan ka gaaraan arrintaasi kadib markii Maraykanku kadib markii baarlamaanka Ukraine uu ansixiyo. Waa sida hadalka loo dhigay.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha degdega ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa daawadayaal, laakiin qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna Gaza. Waxaynu arkaynaa saxafiyiin xitaa la laynayo. Waanu imaan doonaa gabadha saxafiyadda iyo in ka badan 200 oo la dilay, weriyaasha halkaasi lagu laayay. Laakiin duqeymaha aynu arkayno iyo sawirada aynu arkayno xog dheeraada ka soo baxaysa, gaar ahaan in arrintan ay ka weyn tahayba xitaa bambaanooyinka lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki dagaalkii labaad ee adduunka, quwadda nuclearka, bamka nuclearka markuu Maraykanku ku dhuftay. Bal xogtaas inoo faahfaahay soo baxday.
Waraysi uu bixiyey professor wax ka dhiga jaamacadda Bradford oo la yidhaha Paul Rogers ayaa sheegaya in burburka Gaza gaaray la barbar dhigi karo bambooyinkii ku dhacay magaalo ka mida kuwii Japan inay ka badan yihiin. Wax loo dhiga lama arag, buu leeyahay, wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka bambooyinka lala dhacay magaalada Gaza. Wuxuuna soo xigtay warbixin ay soo xoorxooriyeen sayintiistayaal qaabilsan amniga caalamka. Roger ayaa waxa uu sheegayaa 70,000 oo tan oo qaraxya ah in lala beegsaday magaalada Gaza. Waxa uu yidhi dagaalkii labaad ee adduunka markii uu socday waxaa lagu isticmaali jiray cabirka kilo tan in uu la mid yahay 1000 tan oo nooca qaraxa TNT ga la yidhahdo. Baryahan dambe, buu yidhi profesorku, qaraxyada la isticmaalo waa ka awood badan yihiin TNT ga. Rogers ayaa waxa uu sheegayaa tirada qaraxyada ee lagu daadiyey marinka Gaza inay lix goor ka badan tahay qaraxii weynaa ee bamka uu ku dhuftay Maraykanka magaalada Hiroshima 1945-tii. Dad fara badan ayaana ogsooneyn xajmiga iyo culayska iyo khatarta iyo dhibka ay leedahay intaasoo bam ah in magaalo yar lala dhaco, welina ay socoto. Wax horay aanan u dhici jirin baa dhacay, buu leeyahay. Annagoo telefishinadeenna haddaan reer galbeednahay kama aragna arrintaas marka la barbar dhigo telefishinada laga fiirsado Bariga Dhexe, taasoo horseeday in adduunka Carabta dadkiisa oo dhan ay careysan yihiin. Waxaan sheegayaa meeshaas nacaybka iyo waxa dhacaya wax la qiyaasi kara maaha, ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa.
Waa gartay. Waay, intaanan ka bixin marka Maxamed Gaza, meelo kale aan u gudbi doonaa, laakiin bal inooga waran Israa'iil waxaa si gaar loogu eedeynayaa inay beegsanayso saxafiyiinta, arrintaasi oo loo arkay falalka ay ka wada marinka Gaza inaysan adduunyada arkin, laakiin waxaa la arkayaa shaashadaha suran dhibaatada socota oo si kastoo Israa'iil iskugu dayday warbaahinta inay ka afqabato baraha bulshada ay ku guulaysan weyday. Dhowaan warbaahinta waddanka Maraykanku waxay sheegtay 90,000 oo qoraal in Facebook Israa'iil ay ka saartay iyadoo dalbanaysa in laga saaro. Marka bal dilkan ugu dambeeyey waxa laga yiri nooga waran.
Gabadhan suxufiyadda iyo qoyskeeda waxa weeye waa qofkii ugu dambeeyey oo suxufi ah oo ay Israa'iil weeraradeeda ku disho. 210 suxufiyiina ayaa ilaa iyo intii uu dagaalka bilowday Oktoobar 7-deedii 2023-kii ay Israa'iil weeraro ku dishay. Intaa waxaa dheer, Israa'iil inay u diidan tahay warbaahinta caalamka in ay tagaan marinka Gaza xataa xilligii xabad joojinta ay jirtay. Ma aha keliya Israa'iil waxay rabtaa inay adduunka oo dhan ka qariso waxa ka socda marinka Gaza, laakiin Falastiiniyiinta suxufiyiintooda oo dadaal badan muujinaya marka laga gudbay inay dhibaato badan gaartay oo dad badan laga laayay, weli waxay u heelan yihiin in ay soo gudbiyaan xasuuqa iyo burburka iyo hoogga iyo ba'a kaabayaasha dadka rayidka ah, isbitaalada, masaajidada, kiniisadaha iyo goobaha kale ee dadka qaxootiga ku jiraan, ama iskuul ha noqdaan ama meelo kale ha noqdaan, in la soo gudbiya ayaa Israa'iil dhibaysa. Israa'iil wax xargagoysay dembi u dhiman ma jiro oo bini aadamnimada ka dhana. Waxa weeye gardarre garba og weeye, laakiin hadda sida ay wax u socdaan waxa weeye sida Xamaas ay warka kusoo saarayso, waxa weeye xabad joojinta soo socota way ka kululaanaysaa, waana ka adkaanaysaa tii hore. Xamaas waxay sheegaysaa xabad joojin tam ah, Israa'iil inay ka baxdo dhulka, duqayntana joojiso, dagaalkana soo afjirto. Haddii kale dagaal ma joojinayno ayaa sida hadalka ay u dhigaysa ay tahay. Waxaana muuqata arrintaas inay culays ku tahay Maraykanka oo ka soo kaban la doqonnimada haysata ciidanka Israa'iil iyo hoggaankooda oo guul ka keeni lahaa fursad kastoo la siiyey ururka Xamaas. Arrintaasna niyad jab weyn ay ku keentay ciidanka Israa'iil, ayaga lafkooda is haysta oo kala daadanaya. Mar dhowna waxaa ilaha qaar ay sheegayaan in lagu kici doono jananka cusub oo aanan la soconba xaaladda dhabta ah ee ciidamada haysata. Dhakhaatiirta ciidanka waxa ay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan, shaqooyinka ugu muhiimsan ee ciidanka, askarta dhaawaca dadka u gurmada weeye. Haddii ay wasaaradda gaashaandhigga ka shaqeyso inay shaqada ka erido, waxa weeye waxay sii ballaarinaysaa in ciidanka dhexdiisa uu kala daato, sidii Olmert uu hadalka u dhigayna dagaal sokeeye inuu wadanka qarka u galo, inuu gurada gashto ayaa dhici karta. Waxaa iyadana is soo taraysa dhalinyaro yahuud ah oo xag jir ah ayaa dulmi joogta ah ku wada dadka ku nool daanta galbeed oo guryahooda dab suraya. Arrintaasna waxaa laga yaabaa iyadana in ay sii kordhiso culayska saaran Netanyahu iyo xukuumaddiisa, sababtoo ah waxa ay diidan yihiin in ay xakameeyaan dhalinyaradaas burcadka.
Waa gartay, waaya aan eegno dhanka Iiraan, waan u imaan doonaa, laakiin warbixintan Imaaraadka Carabta ay ku beeninayaan inay qayb ka yihiin qorshahan ilaa 80,000 oo ciidama lagu diyaarinayo si Xuutiyiinta ay weeraraan Iiraan. Imaaraadka Carabta way beeninayaan arrinkan, laakiin wargeysta Maraykanka waxay leeyihiin lug bay ku leeyihiin, sida wadamo kale oo Carbeed oo Sacuudiga uu ka mid yahay. Arrintan markaa maxay khubarada ka tiri, Maxamed?
Marka ugu horeysa, dhanka Yemen marka laga fiiriyo, Xuutiyiinta ma aha dad saaxadda siyaasadda ee Yemen ku cusub. 700 oo sano ayay Yemen xukumayeen. 1962-dii ayaa boqorkii ugu dambeeyey la riday. Wixii ka dambeeyey laba dowladood ayaa kasoo baxay meeshaas. Labadii dowladood waa isku biireen. Xuutiyiinta dhowr gooroo hore ayaan daawadayaasha HBN u sheegnay, Yemen 90% shacabka ku nool oo 40 milyan ku dhow waxa ay ku nool yihiin 90% deegaanka ay Xuutiyiinta gacanta ku hayaan. Xukuumadda ay caalamku aqoonsan yihiin waxa ay ku nool yihiin dadka ku hoos nool waa 10%. Dagaalka Yemen ka socda tan hadda wareegan ee halka sano iyo 8-da bilood marka laga gudbo, Sacuudi Arabia dagaal ay horseed ka tahay ayaa 9 sano wuxuu ka socday Yemen oo dhibaato badan geystay iyo duqeyn fara badan. Taariikhdan waxaa la ogsoon yahay waddanka Yemen waxaa loo yaqaanaa makhbarat alghuzaa, waa qabuuraha dadka soo duula. Yemen Markii la weydiiyey mas-uuliyiinteeda ka tirsan ee golaha ee maamula Xuutiyiinta, waxay sheegeen waa soo dhaweyneynaa ciddii rabta inay duulaan ugu soo qaado, gaar ahaan Maraykanka. Waxaana cad oo wargeysada reer galbeedka ay in dhowaalaba qorayeen in Maraykanku isku dumayo, maadaama ay shaqayn weyday duqeyntiisa xagga cirka. Dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafayna uu dardargeliyey duqeynta xagga cirka ah, in uu rabo magaalada Xudayda oo aad ugu dhow Baabulmandab, meesha ciriiriga ah ee Jabuuti iyo Xudayda ay isaga dhow yihiin oo 33 kilomitr lagu qiyaaso, magaaladaas siday ku qabsan lahaayeen in laga shaqaynayo. Dowladda Imaaraadka wararkan ay saxaafadda qoraya, wargeysyada qoray, waxaa ka mid ah The Wall Street Journal. Wargeysadaasi waxa marka ay qorayaan waxa ay ku saleeyaan ilo ay ayaga la xiriireen oo dhinaca reer galbeedka ah. Saxaafadda reer galbeedka waa saxaafad xore weeye, wax la qarin kara ma jirto. Wararka ay saxaafadahaasi qorayaan waxa weeye ciddii beeneynaysa waxa weeye saxaafadaasi warka ay qorta kama noqoto, sababt intaynan qorin ka hor ayay si fiican uga baaradegtaa dadka ay soo xiganayaan. Waxa keliya oo warkaasi ku qasbi kara inay meesha ka saaraan waxa weeye maxkamad. Maxkamaddana markii la tago oo la yidhaahdo ilaah aa warkaa ka keenteen keenad la yidhahdo, waxay isku difaacan ayay haystaan. Warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, way sahlan tahay in la dacweeyo, laakiin Imaaraadka in uu yidhaahdo aniga kuma jiro qorshahaasi, uu beeneeyo, xaq ayuu leeyahay inuu beeneeyo, laakiin uma badna wararka ay qorayaan wargeysyadaas inay ka noqdaan. Wargeysyadaasna wararka ay qoreenna way soo tareen, ilo badan ayaa ka hadlaya, inkastoo aan soo ilo rasmi ah oo magacooda la sheegin, haddana in Maraykanku uu dagaal ka shaqeynayo iyo weerar xagga dhulka ah, waxa weeye wargeysyadaas Maraykanku way qoreen.
Waa tahay Maxamed, aad waa tahay Maxamed, waa yahay. Dhankaas aynu taas ku dhaafno, xagga Iiraan aynu eegno. Hadalkan ka soo yeeray Rafael Grossi, madaxa hay-adda IAEA, waa hadal aad u culus. Wuxuu ku soo aadayaa xilli Donald Trump uu cagajuglayn wado, lana kulmayo maalinta Sabtida, inkastoo laleeyahay mar waxaa lagu kulmayaa Roma, mar waxaa laleeyahay waxaa lagu kulmayaa Camaan, waddanka Cumaan. Laakiin maxay hadalkiisa, maxaa lagu fasiran karaa hadalkiisa?
Ninkan madaxda waa hay-adda xakameynta nuclearka ee Qaramada Midoobay, waa nin khabiir ah oo farsamo yaqaan ah, waa yaqaanaa nuclearka iyo sida loo sameeyo iyo sida u shaqeeyo. Waxa uu xusay waxa weeye aqoontii way taallaa. Iiraan haddii ay rabto inay bam samaysato way samaysan kartaa. Kulan ayuu la leeyahay hadeertaan, mas-uuliyiinta ayuu la kulmaya. Xaqiiqadaas iyadoo ay jirto, Maraykanka hanjabaadda uu jeedinayo iyo cunaqabataynta uu weli kusii wado Iiraan wax ay soo kordhinaysa lama arko. Maraykanka cunaqabatayn 46 sano ayuu Iiraan ku hayay. Iiraan waa xeelaysanaysay, maraakiibteeda shidaalka qaada inta badan ayaa iskale, maraakiibta caalamka oo kale looma ogola. Xataa waxaa dhacday oo aan daawadayaasha HBN u sheegnay markab Iiraan leedahay oo shidaal waday in lagu qabtay Latin America, oo Maraykanku oo shidaalkii markabkii inta leexsaday shidaalkii ka dejiyey. Iiraanna sidaasoo kale ayay markab Maraykanku leeyahay ayay inta qabatay ayay ilaa ay hadda waa haysataa isaga iyo shidaalkiisaba. Waxa weeye Maraykanka hanjabaadda uu Iiraan u jeedinaya ma shaqaynayso. Maraykanka wada hadallada uu Iiraan la gelayo, haddii sida Iiraan hadalka u dhigtay oo kal iyo laab iyo niyad ku geliyo, imtixaano badan inuu maro weeye. Iiraan uma muuqato in hanjabaadda iyo handadaadda Maraykanka uu jeedinaya wax ku qaadanayso. Tan kale, haddii lagu kulmaba goobtii uu shirka ka dhacayay, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay warbaahintu waxay qoraysay in Talyaaniga uu rabo Maraykanka inuu shirka ka dhaco. Hadday Iiraan su-aal ka keentay meesha lagu shirayo, waxaa muuqata sida in wadahadalladaasi ay dhaafi waayaan heerka ay marayaan. Kulanka Sabtiga loo hanqaltaagayo haddii lagu heshiin waayo, waxaa muuqata in culays badan imaanayo. Midda kale, ilaha qaar waxay sheegayaan in aragtidooda ay kala fog tahay. Maraykanka inuu ka hadlayo in agabka Nuclearka ay Iiraan tayagelisay ee 60%-ka gaarsiisan in laga wareejiyo Iiraan ee meel kale loo wareejiyo, Iiraan ma yeeleyso, waana caddahay inayna yeeleyn. Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn waxaa weeye, khabiirada qaar ay sheegayaan xagga teknolojiyada Iiraan meesha ay marayso iyo xagga aqoonta meesha ay marayso, waxay ka mid tahay wadamada adduunka ugu horeeya. Uma baahna, sida uu ku sheegay fadwo uu soo saaray hogaamiyaha ruuxiga ah, in nuclear lasoo saaro wadanka uma baahna. Laakiin Cali Larijani oo la taliyihiisa ah ayaa waxa uu yiri, haddii weerarna laku qaado, nuclear waa samaysanaynaa. Haddii 24-ka saac ee soo socda laga heshiin waayo goobta lagu wada hadlayo iyo dhowrka maalmood soo socda, waxaa laga yaabaa wadahadaladaasi inay marow keeni waayaan. Kadibna waktigii kama dambaystaaya Donald Trump qabtay ma dheera. Isdiyaarin iyo agab military ayaa labada dhinacba isu tumanayaan. Iiraan feejignaan xoogle ayay ku jirtaa, Maraykankana dhaqdhaqaaq xoogle ayuu wadaa. Waana arkaynaa meeshay ka shabata. Laakiin Iiraan wax kasta uu Maraykanka sheega, ama cunaqabatayn ha noqoto ama wax kasta oo kale ha sheege, kama hoos qaadayso.
Way kama hoos qaaday. Sidaas ayaan ugu soo gabagabeynaynaa barnaamijka. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha ay mahadsan yihiin. Inta ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh. Waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid ah guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.